Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Baabka u dambeeyey aynu qaadanay wuxuu ahaa baabu min aliimaani billah, alsabru calaa aqdaar illah. Rumaynta ilaahay la rumeeyo waxaa ka mid a in loo sabro qadarada ilaahay. Ma huwa asabru lugatan wa sharcan? Fadl. Lugatan alxabsu walkafu ama alkafu walxabsu. Sharcanna xabsu nafsi cala axkaami illahi asharciyati walqadariya, waa nafta in lagu dul xidho axkaamta ilaahay sharcigaa iyo taqadarkaaba. Ayib, asabru calaa aqdaar illaahi waa maxay macnihiisu? Kaas waa sabirka guud, laakiin asabru calaa aqdaar illah ma macnaahu? Fadl. Kayf tacriif? Ma tacriifuhu? Asabru calaa aqdaar illahi baan rabaa tacriifkiisa. Fadl. Nooca qadarka kuma weydiin. Asabru calaa aqdaar illaahi almu'lima macnihiisu waa maxay? Haye, xabsu nafsi can atasakhuti calaa aqdaar illah, xabsu nafsi can atasakhuط wallisaani can ashakwa waljawaarixi cama laa yanbagii. Waa in nafta laga xidho qadarka ilaahay inay u cadhooto, carabkana inuu ka cawdo, xubnuhuna wax macsiya inay sameeyaan. Aqdaar ullahi nawcaan, fama huma? Fadl. Aye, aqdaaru mu'lima wa aqdaaru mulaa'ima muwaafiqa lidabiicati alinsaan. Calaa aqdaar illaah, aqdaarta ilaahay ee baabkan lagu xusay teebaa looga jeedaa? Ma almulaa'ima mise almu'lima? Aye, almu'lima. Waalqariinatu addaalatu calaa dalika, qariinada taa tuse waa maxay? Aqdaarta in almu'lima looga jeedo. Aye, aywa, iqtiraanu sabri biha, qariinadu waa in sabir lala xidhiidhiyey. Wa aqdaar llahi almulaa'ima laa taxtaaj ila sabr, qadarada ilaahay mulaa'imka ah iyagu sabir ma baahna. Tan sabirka u baahani waa aqdaar llahi almu'lima. Ma xukmu asabri cala aqdaar illah almu'lima? Fadl. Waajib, saxiix. Waayo xaqiiqadiisuba waa xabsu nafsi can altasakhuط wallisaani can alshakwa waljawaarixi can almacsiya. Waa in nafta laga celiyo inay qadarka u cadhooto, waa waajib taas. Carabkana laga celiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ashkatoodo. Shakwadu waa laba nooc: shakwa ila Allah, taas waa jaa-is. Qadar waxaan xanuujiyay hadduu kugu dhaco ilahay waad u caban kartaa, ducadii un iyo baryadii. Iyo shakwa ilaa gayr illah, iyo ilaahay cid aan hayn in loo ashkatoodo. Iyaduna waa nowcaan: inay ta min baabi tasakhut, markaad Ka cabanaysa qadarkii kugu dhacay inay cabashadu ku saabsan tahay inaad qadarkaa u cadhaysan tahay, iyo inay tahay min baab alikhbaar, inaad dadka u warramaysa un adoon qadarka u cadhaysnayn. Marka hadday tahay min baabi tasakhut waa xaaraam, shakwa ligayr illah. Min baab alikhbaar hadday tahayna waa jaa-iz. Bal ana waa ra'saah, soo nebigu saamu odhan, alla muxuu madaxuu xanuunaya, waa shakwa, waana min baab alikhbaar, xanuunka ayuunbuu ka warramayay. Xumad kulul baa maanta ay haysa ayaad qof ku tiri. Haddaad qadarka ilahay u cadhaysantay shakwadaasi ma banaana. Haddaad u warramayso un qofka oo xaalkaagu sideed uga warramaysana laa ba'sa. Inii ucaku, soo nebigu ma odhan, kamaa yucaku rajulaani minkum, waxaa lay xumadaynayaa sa laba ninoo idinkayda ka mida loo xumadeeyo. Ilahay in loo cawdana waxaa u daliila inamaa ashku bathi wa xusni ila allah, nabiyullaahi Yacquub, dhibkayga iyo murugadayda ilahay umaan subxana wa tacala uga cabanayaa buuri. Ayib, ma alfarqu bayna alridaa walsabr? Ma xukmu rida? Sabirka garanay cala aqdaar illah waa waajib. Alridaa biaqdaar illaah oo maqduurka laftiisii looga jeedo, haye, mustaxabun. Wama alfarqu bayna alridaa walsabr? Maxay labadaas ku kala duwan yihiin? Alrida walsabr maxay u kala duwan yihiin? Haye, alrida waa maxay? A itminaan alqalbi liqadar illah, yani inshiraaxu sadr wa sacatuhu cinda nuzuuli alaqdaar almu'lima. Sabirkuna kafu nafsi wa xabsuha min atasakut can atasakut maca wujuudi alalam. Aayadda u horeysa adilada baabka, waman yu'min billahi yahdi qalbahu, sidee u tusinaysaa sabirka loo sabro aqdaarta Ilaahay oo xanuujisa inuu iimaanka ka mid yahay? Aye, itlaaqu ismi aliimaani cala asabr daliil cala anahu min afraadihi. Waman yu'min billahi da maxaa looga jeedaa? Yasbir cala aqdaari illahi almu'lima, sida Calqama uu ku fasiray. Markaa sabirkiibaa magaca iimaan loogu yeedhay, taasi maxay daliil u tahay? Sabirkaasi inuu iimaanka ka mid yahay, mar haddii magacii iimaankaba la siiyey. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Halka iimaanka maxaa looga jeeda odhan culimadu? Salaada. Mar haddii salaadii magaca iimaan la siiyey, maxay daliil u tahay bay yidhahdeen? Ana asalaata min aliimaan, inay salaaddu iimaanka ka mid tahay. Sidaasoo kale acmaasha kale saalix. Tanna waa taasoo kale oo sabirkiibaa magaca iimaan loogu yeedhay, taasi waxay daliil u tahay sabirkaasi inuu iimaanka ka mid yahay. Waa yahay. Ithnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaxatu cala almeyit. Kufrigan xadiidka lagu sheegay ma akbar ba mise waa asqar? Asal ahaan asqar. Ayib, xadiidku halkuu inaga tusinayaa in asabru calaa aqdaar illah iimaanka uu ka mid yahay, siduu inoo tusinayaa? Fadal. Cadda anniyaaxata wa hiya munaafiyatu lisabr min shucab alkufr. Baroorta oo sabirka ka soo horjeeda nebigu muxuu ku tiriyey? Shucab alkufr, qodobada kufriga. Haye, dhamaystir. Weli maad gaadhin maxalu shaahidkii, waa tamhiidkii baad maraysaa. Haye, sax, taas waynu sheegnay munaafaadka. Sababta shucab alkufri loogu tiriyey niyaaxada limunaaqadatiha lisabr cala aqdaar illahi almulima. Haye, Fadalla dalika cala ana diddaha min alsabri walridaa min aliimaan aladi huwa did lkufr. Mar haddii niyaaxadii sabirka ka hor imanaysay shucab ilkufri lagu tiriyey, taasi maxay daliil u tahay? Waxa iyada ka soo horjeeda oo dee sabirkii iyo arrida ahi inay ka mid yihiin iimaanka, iimaanka kufriga ay iska soo horjeedaan. Haddii shayga lagu tiriyo shucab alkufr, maxay taasi daliil u tahay? Didkiisu inuu yahay, kasoo horjeedkiisu inuu yahay min shucab iliimaan. Haddii shayga shucab uliimaan lagu tiriyana, maxay taasi daliil u tahay? Didkiisa iyo kasoo horjeedkiisu inuu ka mid yahay min shucab alkufr. Waa qaacida muhima taas, istidlaal badan bay kuu fududaynaysa haddaad fahamto. Caddu shay fi shucab aliimaan daliilu cala ana didahu min shucab alkufr, wa caddu shay fi shucab alkufri daliilu cala ana didahu min shucab aliimaan. Niyaaxadii shucab alkufri baa lagu tiriyey, maxay taasi daliil u tahay? Niyaaxada waxaa ka soo horjeeda oo sabirka ah inuu ka mid yahay shucab aliimaan, qodobada iimaanka inuu ka mid yahay. Laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Xadiidkan halku daliil uga yahy? Aye, ana kalimata laysa mina tadulu cala ana hadihi alafcaal min alkabaa'ir alati yanqusu biha aliimaan, fadalla dalika cala ana didaha, fadalla dalika cala ana didaha min alsabri min aliimaani billah. Waa tii horoo kale un, kuwan soo lama xaaraantimayn. Markay musiiba dhacdeen darb lkhuduud la sameeyo, shaqu ljuyuub iyo dacwa bidacwa aljaahiliya, alweyl wathubuur, hoogeye baaye, soo lama xaaraantimayno, kabaa'irta laguma darin. Mar hadday kabaa'irta ka mid waa shucab alkufr, jamiicu lkabaa'ir waa min shucab alkufr, bal jamiicu dunuub, dembiyada o dhami. Marka taasi maxay daliil u tahay? Waxaa ka soo hor jeeda oo sabirka ah inuu iimaanka ka mid yahay. Waa min baabi alistidlaali bishay calaa diddihi, waa shaygii oo daliil looga dhiganayo ka soo horjeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda kuwan samaysay inuu ka beri noqday waxay daliil u tahay inay kabaa'irta iimaanka nuqsaaminaysa. Taasina waxay daliil u tahay waxaa kuwan ka soo horjeedaa inuu ka mid yahay iimaankii, waxyaabaha iimaanka dhamaystiraya. Xadiidu Anas: ida araada allahu bicabdi lkhayra cajala lahu alcuqubata fi dunya, waida araada bicabdihi shara amsaka canhu bidanbi xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama. Halkuu baabka daliil uga yihi? Waxbaa qadaran baynu nidhi, yacanaa meesha ku idmaaran, ku qarsoon. Waxaa marka lasoo muujiyaabaa si fiican loo fahmi karaa wejhu dilaala. Haye, cajala lahu alcuqubata fi dunya, maxaa halkaa daba yaal baynu nidhi? Wejhu dilaala weli maynaan gaadhin. Ciqaab buu Ilaahay usoo dedejiyaa hadduu khayr la doono. Haye, wafaqahu lisabri calayha, waxaanu waafajiyaa cuquubada adduunye inuu u sabro. Waayo, wejhu dilaalu markaa muxuu noqonayaa? Sida xadiidku uu tusinayo maqsuudka baabka. Ahey, 1, 2, 3. Walbaqiyatu maada yacmaluun? Ma xukmu alkhawf min corona? Haye, de idinkii caqiida dhigta ka jawaaba su-aasha sidaa laydin weydiye. Ma xukmu alkhawf min marad corona?
Haye, adaaban kuula jeeday, fartana waa taagtay, maasha Allah. Haye, hadda istaag. Ah, in laga baqa maaha gebigiisaba. Haddii laga baqo xukun muxuu noqonaya? Haye, marka tafsiil baa gelaya baad uga jeedaa de. Haye, fiihi tafsiil baad markaa odhanaysaa. Alkhawf min corona, baqaa laga baqo xukumkiisa tafsiil baa gelaya mise waa xukum duuduuban? Tafsiil. Haye, oo halkee ay gaadho? Baab lkhawf ku soo noqo. Baabu qowli llahi tacala inama dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuum wakhaafuni in kuntum muminiin. Baabkaa ku salee, baabkaa jawaabtaada baabkaa ku salee. Waayo saana u geysanayn, ciidamo dhan baaba soo gurguranay, soo kaashadee, xulafo dhane. Haye, hayru cinda atatbiiq ta'ti lumuur. Haye, haye, fadl. Mustaxab khawf min corona, khawf min corona mustaxab. Wdaliil cala ana mustaxab, maxaa daliil mustaxabi? Sheekh, halkaad ka bilowday khawfka gebigiisa soo nigi khulaasaynay, intii kama baxaya dee intii baabkaad ku dhigatay maxaad la warwareegeysaan? Haye, qum qum, baaraka allahu fiik. Ma xukmu lkhawfi min corona? Ayib, adoo taa ku salaynaya. Hadduu maxay aamino baqaha un aniga xukunkiisa iga hadal, waxa kale iska daa. Sabab ah miyaan sabab ah waxaas dadoo dhimanay maan isago sabab noqon inay dhintaan. Ha ha yani ida ictaqada sababta iska dhaaf, ana almarada yaqtul binafsihi, inuu isaga laftiisu waxyeelada geysanayo mustaqilan, isagoo ilahay ka madax banaan. Haye, hadduu aamino inuu sabab yahayna a waa banaantay taas, waa sabab soo maha. Inuu sabab yahay ma sharcigaa sheegay? Maxaad ku garatay inuu sabab yahay? Bitajriba, isagoo dadkii tarab tarab u laynayaan arkay. Weli kamaad jawaabin, sax weeye intaasoo dhame, lakin su-aashii ahayd xukmu lkhawf min marad corona weli jawaabteedu way ku sugaysa. Mustaxab. Haye, man cindahu jawaab? Fadl, qum. Haye, horta xukunkiisu ma xaaraan ba, ma waajib ba, ma makruuh ba, ma shirki ba, ma mubaax ba, ma tafsiil baa ku jira? Meel fadhiiso horta. Ya waa waajib. Marka aduu mustaxabkii xataa waa dhaafisa. Khawfka qeybihiis miyaad ilowdeen? Khawf min gayr illah. Ya Haye, baqaha laga baqi karaaye ay banaantii laga baqa magaciisa maxaa la dhaha? Ile dalabatu cilmi baa tihiin, kitaab baynu dhiganay, magacyaynu sheegnay, axkaam baynu raacinay, dee liidkaa raaca. Ya khawf abiici, yani khawf abiiciya in laga baqaa way banaantay corona, mise ma banaana? Way banaan, ma ishkaal ba kaaga jira taas? Khawf abiiciya in laga baqi karo wixii dhib leh, ilahay waa kugu beeray taas. Xataa haddaad is tiraa iska masax, iskama masixi karaysa, shay fitriya wey ilahay kugu beeray. Khawf abiiciya waa laga baqaya, waa banaanta in laga baqa. Haye, goormaa baqaha corona laga baqaa uu shirki noqonaya haddaba? A marka sida ilah o kale looga baqa ama si ka daran? Ya sax, markaa shirki buu noqonaya iyo xaalad kale uu shirki noqonayo. Haye, la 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 la, fadl fadl. Haye, a sabab iyo waxa shaqo kuma la halkan. Taa ninkaasaa sheegay, ha ku noqon. Haddii sida ilaah oo kale looga baqo ama si ka daran shirki buu noqonaya, waa runtii. Taa waynu ka dhamaanay. Goormaa kaluu shirki noqonaya? Haye, taana ninkaasaa sheegay, hadduu aamino inuu isaga laftiisu wax dilayo, uu la madax bannaanyay waxyeelada, sababnimada dee u dhaafiyo. Haye, ya shirki maa taas waa macsiyo may noqonaysa. Haddii baqaha shaygaad ka baqaysaa uu kugu kalifay inaad waajib ka tagto bilaa ruksa, bilaa cudrin, ama xaaraanaad samayso, taas shirki maa, waa macsiya wey, khawf macsiya kaas. Haye, shay shirkiya samaynta hadduu ku xambaar, dee shirki baabaad samaysay markaa khalaas, shirkigu halkaasuu ka yimi. Haye, sax,
Marka cidan qofku cibaado maadaama uu yahay, in Ilaahay loo sameeyo waa cibaado iyo nusuustii waxa tusinaya soo aroortay.
sax.
Cidan Ilaahay haddii laga baqaana ma banaana taas.
Marka
Marka cidan Ilaahay haddii aan laga banaanayn, qofka haddii cibaado noqdo, cidan Ilaahay ahayn loo leeyahay cibaado ahayn,
waa shirki yani.
shirki bay noqonaysaa.
Goormuu khawfka cibaadaya haddaba?
Cibaado wuxuu yahay haddii tacdiim la weyneeyo shayga.
Waa intaa maanta o dhan intan idinka doonaya waa intaas. Yanaa haddaad karoonaha ka baqato, baqa uu la socdo tacdiim iyo khuduuc iyo ta'liih, miyaanu shirki noqonayn? Gebigaba baabkaa maxaynu ku sheegnay? Khawfku inuu qaybsamo khawf cibaada iyo khawf abiiciya. Khawfka cibaadada waa ka sifaatkaa wata. Karooniya wax kalaba haddii kaa lagaga baqo waa shirki. Iyo khoof abiiciya oo ilaahay dadka ku beero, wixii dhibaya ay ka baqaan, ee dhibkiisuna uu yahay dee dhib maxsuusoo dee la taaban karo. Khawfu sir isaga lama ogola. Haddaad tiraa dadka dhintay ee xabaalaha ku jiraan ka baqayaayo way dhibayaan, xay kaa dhibayaan kuwaas? Kuma dhibi karaan, awooduma la taas. Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Baabu ma waa dersigii 42aad ka mid ahaa duruusu kitaab tawxiid. 42, 42 sheekh. Ayib, baabu maa shaygii uu baab yahay Jaa warada ku soo arooray fi riyaai, fi xukmi riyaai, istusidda xukumkeeda. Maqsuudka baabka waxa weeye bayaanu ana ariyaaa min ashirki alasgar, ana ariyaaa min ashirki alasgar almunaafi likamaali altawxiid. Waqad yakunu min ashirki alakbar, shirkulakbarna waa noqon karaa. Bayaan ana ariyaa min ashirki alasgar almunaafi likamaali tawxiid, waa in la caddeeyo riyaagu inuu ka mid yahay shirkulasqarka dhamaystiranka tawxiidka meesha ka saaraya. Waqad yakunu min ashirki alakbar, shirkulakbarna waa noqon karaa. Macna riyaa, ariyaa waa maxay? Ariyaa horta bikasri ra, raada waa la hoos dhigaya, wa takfiif ataxtaaniya, ya-dana lama shadayo, riyaa lama odhanaya, riyaa weeye. Walmad waana la madaya. Alriyaau waa mushtaqun min alru'ya, mushtaqun min alru'yati, waxaa laga soo qaatay oo laga soo dilaacshay alru'ya, waa masdar raa'a yuraa'i muraa'aatan wa riyaa'an. Raa'a wuu istusay, yuraa'i wuu istusaya, muraa'aatan istus, wa riyaa'an waa la mid. Sharcanna waa maxay riyaagu? Waa idhaaru alcamal asaalix, idhaaru alcamal alsaalix, waa camalkii wanaagsanaa in la muujiyo. Idhaaru alcamali asaalix liyaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Idhaaru alcamali asaalix liyaraahu nnaas fayaxmaduu saaxibahu calayhi, fayaxmaduu saaxibahu calayhi, fayaxmaduu ay ammaanaan saaxibahu qofkii camalka sameynayay caleyhi, camalka ay ku ammaanaan. Oo qofku camalkii wanaagsanaa uu sameynayey inuu muujiyo, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inay dadku arkaan si ay u ammaanaan ama iyaga wuxuu ugaga helo, kaasaa riyaa la idhahdaa. Ibnu Xajar wuxu uhi walmuraadu bihi idhaaru alcibaadati, waa in cibaadadii la muujiyo, liqasdi ru'yati nnaasi laha, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay dadku arkaan, fayaxmaduu saaxibahaa, oo markay arkaan dabeetana qofkii camalkaa sameeyey, cibaadadaas sameeyey, ay ammaanaan. Waayo asumcatuna waa maxay? Waa isku midun. Asumcatu tatacalaq bixaasati asamci waalriyaau bixaasati albasar. Sumcadu waa in camalkii wanaagsanaa dadka la maqashiiyo, riyaaguna waa in la tuso. Marka midna ishay la xidhiidhaa, midna dhegtay la xidhiidhaa. Ayib, hal idhaaru alcamal liyaraahu nnaas kulluhu riyaa? Muujinta camalkii wanaagsanaa la muujiyo si ay dadku u arkaan dhammaanteed miyay riyaa tahay, istusnimo tahay? Jawaabtu waa maya. Waxay istusnimo noqonaysaa haddii qasdigu uu yahay an yaxmadahu nnaas, inay dadku ku ammaanaan. Lakiin haddaanu qasdigu sidaasi ahayn ee qasdigiisu uu yahay camalkaa wanaagsan inay dadku arkaan oo ay ka bartaan, ama camalkaa wanaagsan dadku inay arkaan oo ay kaga daydaan, hada laysa riyaaan.
Idhaaru alcamali saalix liyaraahu nnaas fayaqtaduu bihi aw yatacalamuu minhu falaysa biriya. Hadduu camalkii wanaagsanaa u muujiyay siday dadku u arkaan ay uga bartaan ama ugaga daydaan, riyaa maaha taasi. Goormay muujintu riyaa noqonaysaa? Markuu qasdigu yahay inay ku ammaanaan. Waxaana taa u daliila faqad sala nabiyu sala allahu alay wasalam cala almimbar liyaraahu asaxaaba fayatacalamuu minhu asalaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mimbarka miyaanu u bixin oonu dushiisa ku tukan? Muxuu mimbarka ugu tukanaya, dhulka ugu tukan waaye? Salaadiisa dadku inay arkaan buu doonayey. Aragtida muxuu ku falayey? Ma in salaadaa markay arkaan ay ku ammaanaan buu doonayay rasuulku? Maya, taasi waa riyaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu doonayey inay salaadiisa arkaan oy ka bartaan. Walihaada markuu dhameeyey uu ku uri, se Bukhaari wariyey, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Marka wuxuu salaadiisa u tusayey liyatacalamuu minhu, taasi riyaa maaha. Kadalika qofku haddii sadaqadu bixinayo tusaalehaan uu muujiyo oo dadka uu tuso, tusaalehaan wuxuu yidhi qofaa masaajid ka kacay, baahidaas ay haysta, lambarkaasaan haystaa buuri, war caawiya wax igu dira. Markaasaa nin baa istaaga kuui waa imisa nambarku? A waa intaas. Imisaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay $50 baa laygu leeyahy, 50kii baana kuu soo diray, iska fadhiiso. Ujeeddadu sadaqadiisa u muujiyay hadday tahay inay dadku ku ammaanaan, dee waa riya. Hadday ujeeddadu tahay inay dadku ku daydaan, wanaagga ay kaga daydaanna, waa dacwa iyo khayr gaadhsiin. Man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha ajru man camila biha buu soo gelaya. Ayib, taasi waa taa xukmu riyaa, inuu qofku camalkii wanaagsanaa muujiyo si ay dadku u arkaan oo ay ugu ammaanaan, waa riyaa. Riyaaga xukunkiisu waa maxay? Ida dakhala ariyaau fi asli aliimaani fahuwa kufru wa shirkun. Ida dakhala ariyaau fi asli aliimaani fahuwa kufrun wa shirkun. Haddii riyaagu qofka asalka iimaanka uu ka galo, fahuwa kufrun wa shirkun, waa kufri iyo shirki. Ka xaali lmunaafiqiin aladiina yubtinuuna alkufra wa yudhiruuna alislaam, waa sida iyo xaalka munaafiqiinta gaalnimada qarsanaya, islaamnimana muujinaya. Aslul iimaankii buu riyaa ka galay. Iimaankanay sheeganayaanba ka dhab mabaahaba, dadkuunbay tusayaan si ay dadka uga nabad galaan ama wax ugaga helaan. Fa hada kufru wa shirk bilaa khilaaf, khilaaf la-aan waa kufri iyo shirk. Kaasi waa ka koobaad. Wa ida dakhala ariyaau fi afraadi alcamal, ida dakhala ariyaau fi afraadi alcamal, ida dakhala alriyaau fi afraadi alcamal, hadduu riyaagu galo afraaddii camalka, qofka iimaanka kama gelin iyo islaamnimada. Islaamnimadiisa iyo iimaankiisu waa lilah, maaha sidii munaafiqiinta ilahay ui yaquuluuna biafwaahi ma laysa fii quluubihim. Laakiin riyaagu wuxuu ka galay afraad alcamal, waa qof muslima qalbigiisa iimaan saxi ku jiro, laakiin acmaashii uu samayn lahaa, seke uu bixinayo, sadaqad, salaad uu tukanayo, dikri, qur'aan uu akhrinayo, ayuu riyaa ka galay oo acmaashaasuu muujinayaa si ay dadku u arkaan, deetana dadku ay u ammaanaan. Kolley kaasi qaybuu sii yeelanaya alriyaau fi asli alcamal, fi afraadi alcamal. Qaybihiisa waxaa ka mida An yacmala alcamala muraa'atan linnaasi faqat, an yacmala alcamala muraa'atan linnaasi faqat, an yacmala alcamala muraa'atan linnaasi faqat. Fahada shirku asgaru cinda akthari ahli lcilm, fahada shirku asgaru cinda akthari ahli lcilm. Ahlulcilmiga badankoodu waxa waa shirki asqara. Itafaquu calaa butlaani alcamal, itafaquu calaa butlaani alcamal. Camalkaa uu riyaan u samaynaya waxa ku qaadayaba riyaa ay tahay, baadilnimaysa isaga waa la isku waafaqay. Waayo ma shirki akbaraba mise waa shirki asqara? Akharu ahlicilmi waxay hahdeen waa shirki asqara, waayo qofkani qofkan uu camalka si uu isu tuso uu u samaynayo u khuduuci maayo, una dulloobi maayo. Wuxuu ka doonayo ammaan ama wax kale ayuunbaa ku kalifay inuu camalkan daraaddi uu samey, maanaa ku caabudi maayo camalkan, camalkan ku caabudi maayo. Markaa shirka akbara maaha bay yidhahdeen. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa an yacmala alcamala liطalabi athawaabi walriya, an yacmala alcamala liطalabi athawaabi walriya. Camalkiiba wuxuu u samaynayaa laba arrimood: ajar buu Ilaahay kaga doonayaa, dadku inay arkaan oo ay ammaanaanna waa doonayaan. Labadii baa wada socda, ikhlaaskii iyo riyaagii baa wada socda. An yacmala alcamala liطalabi athawaabi walriya. Faladilatu tadulu calaa butlaani alcamal, faladilatu tadulu calaa butlaani alcamal. Camalka uu Ilaahayna wax kaga doonayo, dadkana wax kaga doonayo, adiladu waxay tusisay baadilnimadiisa. Wa huwa aladii caleyhi akharu salaf. Waana taa salafka badankoodu ay ku tegeen camalkaasi baadiliyey. Ana agna shurakaai can ishirki man camila camala ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkahu. Inoo iman doonaa xadiidku. Wahuwa shirkun asqaru, waana shirki yar sida kii hore. Ka afraad asl iimaanka kii galay, kii uu camalkaba u sameeyey ligayr illah, kuu lilaahi waligayr illahi u sameeyey, kii afraad baan maraya sheekh. Ida kana alcamalu fi aslihi lilah, ama an yakuna alcamalu fi aslihi lilah, camalkan asal ahaan Ilaahay daraaddii buu u sameynayey, uma tara'a calayhi riya, uma tara'a calayhi alriyaau, deetana istusni baa kusoo darisay. Marka hore camalka salaada Ilaahay daraaddii buu bilaabay, isagoo ku jiri unbuu arkay mid halkaa soo fadhiya, markaasuu dheereeyey ama qurxiyey si uu kaasi u arko u ammaano idhahdo maasha Allah, war ninku salaad fiicana. Asal ahaan camalka lilahi buu se u bilaabay. Fain dafaca ariyaaa falaa athara lahu, riyaagii qalbigiisa kusoo dhacay buu iska difaacay. Raad male kaasi, wax qofka qalbigiisa kusoo dhacay loo qabsan maayo. Waxaa qalbigiisa kusoo dhacday dheeree, qurxi, ha lagu arko, ha lagu ammaanee. Intaasi markay qalbigiisa kusoo dhacday ayuu dhufayska u galo, uu iska difaacay, uu iska celiyey khaatirada shaytaaniga ah.
Falaa athara lahu, wax raada ma laha riyaagaas. In Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Qofka waxa naftiisu ku sheekaysato mar haddaanu ku hadal samayna, ilahay waa u dhaafay siduu sheegay rasuulka. Waida طma'ana ilayhi, uu ku xasilay wixii, walam yadfacu, mana difaacin, fatabtulu jamiicu alcibaada, cibaadadii oo dhami way buraysaa. In kaana aakhiruha mabniyan cala awaliha, in kaana aakhiruha mabniyan calaa awaliha. Oo haddii cibaadadu ay ta cibaado isku xidhiidhsanoo aan kala go'i karin, sida salaadii oo kale, ragcaddii koobaad buu riyaa sameeyey, ta labaadna ma samayn. Dee la odhan maayo tii koobaadna way buraysaa, ta labaadna way ansaxaysaa, way wada buraysaa salaadaas, ila waa cibaado qure. Mar hadduu riyaa qayb ka mida galay, uu wada galay. Fatabtulu jamiicu alcibaada in kaana aakhiruha mabniyan cala awaliha. Wayabtulu maa waqaca fiihi riyaau, wayabtulu maa waqaca fiihi riyaau in lam yakun aakhiruha mabniyan cala awaliha. Wayabtulu maa waqaca fiihi riyaau in lam yakun aakhiruha mabniyan cala awaliha. Haddaan isku xidhnayn oon isku dul dhisnayna, inta riyaagu uu galay unbaa buraysa, inta kale waa ansaxaysa. Mathalan waxaad haysataa 10,000, 5,000 baad riyaaan u bixisay, 5,000na lilaahi baad u bixisay, miyay isku xidhay? Shantada riyaaan u bixisayna waa baatil, shantada lilaahi u bixisayna waa saxiix. Wariyaau taariu bacda alintihaa min alcibaada laa athara lahu. Qofku markuu cibaadadii dhameeyo hadduu riyaa yimaado, taasi raad ma laha. Waayo waxa riyaaga marka xukunkiisa laga hadlayo, riyaagu marka koowaad wuxuu u qaybsamaa, yanqasimu ilaa qismayn, si fiican u dhegeysta. Alqismu alawal waa alriyaau alakbar, waana alriyaau fi Asli aliimaan, wa huwa riyaau lmunaafiqiin. Waa riyaaga qofka asalkii iimaanka ka galaya islaamnimada, wa riyaau lmunaafiqiin. Fahada shirkun kufrun wa shirkun akbaru. Kaas waa kufr iyo shirki akbar wey. Islaamnimadiisuba lilaahi maaha iyo iimaankiisuba. Kaa isaga halkaa inoogu tiiri. Nooca labaad waa alriyaau fi afraadi alcamal, waa riyaaga asalka iimaanka qofka aan ka gelin ee halkee gala? Afraaddii camalku ka galaa. Camalku soo afraad male camalka saalixi: salaad, soom, xaj, seko, duco, dikri, qira'at lqur'aan. Afraaddii camalku riyaa ka galay. Fa hada yanqasim ilaa aqsaam. Kaa labaad muxuu u qaybsamayaa? Qaybuu u qaybsamayaa. Marka hore waxa waan isku xidhiidhin. Qaybta koodaa maxay? An yabda'a alcamala ligayr illah, aw an yakuna camaluhu ligayr illahi fi lbidaaya. Bilow ahaanba camalkiisa ligayr illaahi buu ahaa. Salaadanba wuxuu u tukanaya ha lagu arko, ha lagu ammaano. Sadaqadaba wuxuu u bixinaya asalkeedaba ha lagu arko, ha lagu ammaano. Falcamalu baatilu bilitifaaq. Camalkaa ila ilaahay daraaddii looma samayne, oo liru'yati nnaas wa xamd alabi xamdin baa loo sameeyey, waa baatil isagu bilitifaaq. Mar hadduu camalkaba ligayr illahi u bilaabay. Wa huwa shirkun asgaru cinda akthari ahli lcilm. Ahlucilmiga badankooduna waxay idhahdeen waa shirki asqara, liannahu inuu qofkan ku caabudo umuu samayn.
Hawa nafsi unbaa qaaday. Athar baana jira ala kitaabkan uu qoraya aan malaynayaa. Xaakim baa wariyey bisanadin Xasan can Shadaad bn Aws qaal: kuna nacudu riya calaa cahdi nabiyi min ashirk alasqar. Riyaaga waktigii nebiga waxaanu ku tirin jirnay shirkul asqarka, isagoon kala qaadqaadinba. Riyaa oo dhan waxaan u naqaanay inuu yahay shirkul asqar buu uri. Marka ariyaa lasqar qeybtiisa koowaad maxay noqotay? An yakuna camaluhu fi bidaayatihi ligayr illah, falcamalu batil wa huwa shirkun asqaru cinda akthari ahli lcilm. Cinda akthar ahli cilmi markaan leeyahay, ahlucilmiga qaarkood baa yidhi mar hadduu camalkuba ligayr illahi u bilaabmo waa shirki akbara. Waxaa ka mida Alxakami kitaabkiisa Macaarij alqabuul. Qeybta labaad ee riyaa lasqarku maxay noqonaysaa? An yacmala alcamala liطalabi athawaabi wa liriya. Niyadiisu labay isugu jirtaa, inuu camalkan ilahay ajar kaga helo iyo inay dadku arkaan ay ku ammaanaan. Faalcamalu batil kama dalat calayhi daahiru nusuus. Camalkaas horta waa batil, ila camalka Ilaahay uu aqbalaa waa camalka khaaliska ah. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Ilahay wuxuu aqbalaa in camalka u barax tiran, wejigiisa lagu doonay, wax kale aan lagu doonayn. Camalkana dee khaalis maaha. Taraktuhu wa shirkahu, xadiidka inagoo socda ayuu hoos imanaya. Nooca saddexaad ee riyaa asqarka ka mid waa maxay? Wa an yabda'a alcamala lilah uma yaطrac calayhi riya. Camalka Ilaahay daraaddii buu u bilaabay, waa khaalis isagoo buu bilaabay, deetana maxaa ku soo dariyey? Alriya. Kaasi markaa riyaagu uu ku soo dariyey isagoo camalkii ku guda jira ama isagoo camalka lilaahi u bilaabay, axwaal buu yeelay, xaalado. Alxaalatu lula maxay noqonaysaa? An yadfaca ariyaaa walaa yastarsil, inuu riyaagii iska difaaco qalbigiisa ku soo dhacay oo aanuu sii wadwadin. Fa hada laa yu'ahiru fiih aw calayh, kaasi raad kuma laha. Wax qofka qalbigiisa ku soo dhacay oonu ku hadal kuna camal falin, Ilaahay u qabsan maayo. Ka labaad muxuu noqonaya? Xaaladda labaad, an yatmaina ilayh walaa yadfacahu. Riyaagii camalkii la soo darsay iskamuu difaacine, wuu ku xasilayba, wuu ogolaadayba. Fa hada yubtil alcamal, kaasi camalka wuu burinaya isagoo riyaa taari ah. Ida kaana aakhiru alcamali mabniyan calaa awalihi, hadduu camalku camal qura isku xidhiidhsan u yihi oo aanay suurtagala inuu badhna ansaxo badhna uu buro, uu wada buraya, sida salaaddii oo kale iyo soomu yoomin oo kale, maalin qura soomkii. Wa yubtilu maa waqaca fiihi ida lam yakun aakhiru alcamali mabniyan calaa awalih, haddii camalka aakhirkiisu aanu awalkiisa ku dul dhisnayn oo ay kala hadhi karaan oo ay suurtagal tahay inuu mid ansaxo midna buro, kii uu dhexdiisa dhacay unbuu burinaya. Mathalan, 2 maalmood oo bisha Ramadaan ka midaad yoom lilaahi u soomtay, yoomna riyaaan baad u soomtay, miyay isku xidhan yihin? Maalinka inuu soomkiisu buro miyay ka dhalanaysaa inuu maalinkan kala buro? Maya. Maalinkaad lilaahi u soomtayna soomkaagu wuu ansaxaya, maalinkaad ligayr ilahi u soomtayna ma ansaxayo, camal baatila buu noqonaya. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa an yatra'a ariyaau bacda alintihaa min alcibaada. Riyaaguba wuxuu markuu cibaadadii dhameeyey, falaa athara lahu, raad ma laha kaasi, ile cibaadadii waa tii dhamaatee. Wa minhu asumca. Riyaaga bacda alcibaada yimaada waxaa ka mid ah inuu cibaadada Ilaahay daraaddii u sameeyo, sidaa uu ku dhameeyo, deetana intaa dabeed dadka uga sheekeeyo si ay dadku u ammaanaan. Xalay buu salaatuleyl u kacay, Ilaahay daraaddii buu u tukaday, saasuu ku khatimay. Markuu waagu baryey buu bilaabay, uhi: "Hebel, xalay miyaad og tahay? Labadii baan kacay, ilaa waaga berigiis in yar ka hor waan u hayey. Alla maxaan Qur'aan akhriyay xalay, alla maxaan sujuudda ku ducaystay haddaad og tahay."
Kanuu maqashiinaya si uu ammaano, laakiin waa goorma? Oo markay cibaadadii iyadoo lilaahi dhammaatay. Raad ma laha taasi, macnaa ma noqonayo raad ma laha. Waxaan uga jeednaa cibaadadii raadayn maayo, laakiin aathim buu noqonaya. Niyadaa xun baaba aathim ku noqonaya, inuu sheekadaba u niyeystay in cibaadadii Ilaahay daraaddii ahayd dadku ay ku ammaanaan. Waa kaas. Qaacido guudna waynu bixina, waxaynu leenahay alriyaau shirkun asgaru, sidaa Shadaad ibnu Aws uu yidhi: kuna nacudu riyaa cala cahdi nabiyi sal alla alay wasalam min ashirki alasqar. Riyaagu waa shirki asqara. Saddex daliil buu baaba ku sheegay musanifku. Daliilka koobaad waa qowl llahi tacala, ilahay uu yihi: qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa ana, anigu waxaan ahay uun basharun, bashar, ibna aadam, ibni aadamkaasoo milukum, idinkoo kalea, fi lbashariya, xagga basharnimada idinkoo kale ka ah. Yuuxaa, waa la waxyoodaa, ilaya, anigaa lay waxyoodaa, annamaa ilaahukum, in ilaahiinu, macbuudkiinu xaqaay, ilaahun waaxidun, macbuud qura uu yahay. Taasina waa maziyadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa mithlu nnaas fi lbashariya wayatamayazu calayhim birisaala. Xagga basharnimada dadku kala mid yihi, sida basharku u dhashay, waxyaabaha bashara ku dhaca ayaa ku dhici jiray: inuu gaajoodo, inuu haraado, inuu damqado, inuu luloodo, inuu seexdo, inuu xaajo guto, inuu xanuunsado, inuu dhintayba. Laakiin basharka muxuu dheeraa? Yatamayazu calayhim birisaala, rasuul Ilaahay soo diray oo loo waxyooday inuu ahaa basharka dheeraa. Marka labadaba meesha waa lagu sheegay. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu ay yakhaafu, ka baqayo, liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii, horgeynta rabbigii la horgeyn doono, sidaa waa lagu fasiray. Falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal, camalkaasi oo saalixan ah, ay lilaahi ah, muwaafiqan lisharci ah. Camalku markaasubuu saalix noqday. Inama yakunu alcamalu saalixan ida kana lilah wa muwaafiqan lisharc. Oo haddii labadii shardi laga helo, ilahay daraaddii in loo sameeyo iyo sharciga inuu waafaqo. Walaa yushrik, yaanu wadaajin oonu ka qeyb gelin, bicibaadati rabbi, cibaadada rabbigii, axadan, midnaba. Axadan waa nakiro, nahyi baa ka horreeya, laadaasi ay faa'idaysay. Anakiratu fi siyaaqi nahyi tacum, cumuum bay faa'idaysay. Axadan, laa malakan walaa nabiyan walaa waliyan, laa insiyan walaa jiniyan, laa xayan walaa mayitan, midnaba yaanu cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala wadaajinin oo qayb aanu ka siinin. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Maqsuudka baabku muxuu ahaa? In la caddeeyo riyaagu inuu yahay shirki asqara, shareecadu ay ka digtay. Ana fiiha annahya can ashirki fi lcibaada, waxaa aayadda ku jirta diidma la diiday in shirki la sameeyo fi lcibaada. Ana fiiha annahya can ashirki fi lcibaada wayadkhulu fii cumuumihi alriyaau. Cumuumkiisana maxaa hoos imanaya? Shirkigaa maxaa ka midoo soo hoosgelaya aayaddu ay diiday? Riyaaga, liannahu nooc min anwaaci shirk, waayo riyaagu waa nooc ka mida noocyada shirkiga. Ida kana fi Asli liimaan wa shirki akbara bade, wa ida kana fi afraadi alcamal wa shirki asgara. Ma la heli karaa riyaa aan shirkiba ahayn? Laa yumkin. Riyaagu shirki akbar u noqdaa ama asqar? Riyaa aan shirkiba ahayn maba jiraba, waayo riyaaga sidiisaba tashriik baa ku jira, wadaajin Ilaahay subxana wa tacala iyo makhluuq la wadaajinayo, wax shuraako lagaga dhigayo. Marka mar walba shirki waaye. Marka aayaddan waxay diiday riyaaga, waxaan ujeeda shirkiga. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa la mid a inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, iyaduna waa diidmo shirkigii la diidayo, soo ma? Facbudu waxda walaa tushrikuu bihi wayaan macnuhu. Macbuudkiinu waa mid qure, kelidii caabuda oo haw shariik yeelina. Falyacmal camalan saalixan lafteedu waa shirkigii oo la diiday. Wa camalku laa yakunu saalixan ila ida kana khaalisan lilah wa muwaafiqan lisharc.
Qul inamaa ana basharu milukum lafteeda maxaa loo sheegay? Ee laa astaxiqu shaya min alcibaada, bashar idinkoo kalaa baan ahayo, rabbi ma ihi la sifaatku cibaadada ku mutaysan lahaa, markaa shay cibaadaa xaq uma lihi. Almuhim, aayadda waxaa ku jira ana fiiha nahya can ishirk fi lcibaada. Shirkiga maxaa soo hoosgelayo ka mid ah? Wayadkhulu fi cumuumihi alriya, liannahu noocu min anwaci shirk. Marka aayaddu riyaaga ma diiday? Nacam, fi hadihi alaaya annahyu can alriya, waay shirkigii bay diiday, riyaaguna shirkigu ka midi. Bal culimada qaarkood waxay yidhaahdeen shirkiga aayaddan lagu sheegayaaba waa riyaaga. Waa ka Baqawi yidhi ay laa yuraa'i bicamalihi, bal Maawardina ijmac baabuu ku soo naqilaba, ijmac almufasiriin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen alaayatu caama fi jamiici anwaaci shirk, aayaddu noocyada shirkiga o dhan bay caam ku tahay, shirkiga jeliga iyo ka khafiga labadaba. Waayo, yarju liqa'a rabbihi waxaa lagu fasiray yakhaafu liqa'a rabbi, ka baqaya la kulanka Rabbiga, hor istaagga rabbigii. Waxaa kaloo lagu fasiray man kaana ya'malu liqa'a rabbi, ka rajaynaya la kulanka Ilaahay. Wa liqaa'u alcabdi rabbahu nawcaan, kulanka addoonku rabbigii uu la kulmaa waa laba nooc. Liqaaun caam oo addoomaha o dham Ilahay way la kulmi doonaan, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin ma minkum min axadi ila sayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Kaas waa liqaa caam weyi. Iyo liqaaun khaas waa liqaau lmu'miniin birabbihim, kulanka muminiintu rabbigooda ay la kulmayaan oo xataa ay arkayaan. Marka liqaaga loo jeedaa muxuu noqonayaa? Alliqaau alkhaas. Yarjuu liqaa rabbi waxaa kaloo lagu fasiray yusadiqu biliqaa'i rabbi, yarjuu isagoo rumaysan liqaa rabbi ay biliqaa'i rabbihi, la kulanka rabbiguu la kulmi doono. Ibnu Jariirna intaba uu tilmaamay macaanidaasoo dhan ayaddu way shamlisanaysa: ka rumaysan Ilaahay la kulmi doono, ka baqaya la kulanka Ilaahay, ka rajaynaya la kulan fiican Ilahay inuu la kulmo. Adaliil athani can Abi Hurayrata marfuucan qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi, waa xadiid lqudsi, waa hadalkii Ilaahay lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macno ahaanba, lakiin qur'aan baanu ahayn, ila hadalka Ilahay qur'aan ma wada ahaye. Ilaahay baa yidhi buu leeyahy nebigu alayh salatu wasalaam. Marka ma waxaan odhan karnaa Ilaahay kelmadahan muu odhane, macnahoodunbaa Ilaahay daatadiisa ku qumay, dabeetana nebigaa cabiray? La, hada batil. Alxadiid alqudsiyu kalaamu llahi lafdan wa macnan. Ilaahay oo sidaa labuu malaku Jibriil maqlay, ilah oo kelimaadkaa leh, ana agna shurakaai can shirk. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi ana anigu agna shurakaa'i, kuwa wax la wadaajiyo ka ugu kaaftoon badan baanahay, can shirki, shirkiga. Macnaa makhluuqaadka waxaa ku jira kuwo ka kaaftoomay oon u baahnayn inay cid kale shuraako la noqdaan, soo ma? Iminka ninka milyaaraadka haystaa dee wuu iska samayn karaa, waa makhluuq, laakiin baahi uma qabo inuu cid kale shuraako la noqdo, waayo dee wuu wax ku filan buu haystaa. Dee khaaliqa maxaad u malaynaysaa? Haddii makhluuqaadka qaarkood ay ka maarmaan inay cid la shuraakoobaan, khaaliqa maxaad u malaynaysaa? Isagaa u awleysan inuu ka maarmo inuu cid kale wax shuraako kula noqdo. Sababtu Ilaahay qani uga noqday inuu cid shuraako la noqdo waa maxay? Dee waa likamaali qudratih, waa awooddiisa Ilahay subxana wa tacala dhamaystiran, waistignaa'ihi can alkhalq. Man camila, qofka sameeya camalan camal, camalkaasoo ashraka uu wadaajiyey maci la jirkayga fiihi dhexdiisa hayri cid aan aniga ahayn, camalkaasoo aniga iyo cid kale uuna wadaajiyey, naga dhexaysiiyey, taraktuhu waan ka tegayaa isaga, yani laa ubaali bihi, agtayda mansilo iyo darajo qofkaasi ku yeelan maayo, u aaba yeeli maayo.
Wa shirkahuna waan ka tegayaa, bimacnaa camalahu, camalkiisaana waan ka tegayaa, aniga cid kale shuraaka oo nagaga dhigay, bimacnaa ubtilu camalahu alladii ashraka fiihi maci gayri, baatil baan ka dhigaya midaanan aqbalin camalka anigii cid kale uu nagu shuraakaysiiyey. Riwaayadda Ibnu Maajana waxaa ku timi, waana ziyaado sanadkeedu xasan yahay, fa ana minhu beri, oo inagii nidhi taraktuhu macnaheedu an laa ubaali bih. Riwaayaddana sii fasirtay waxay tihi fa ana minhu beri, anigu beri baan ka ahay ka anigiyo cid kale camal laga dhexaysiiyey. Wa huwa liladii ashraka, camalkiisana kuu shuraakada naga dhigaya ha qaato, isagaa makhluuqa u baahane, anigu uma baahniye, hani baan ka ahay. Wa likamaali ghinaahu wa qudratihi, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka kaaftooy inuu cid shuraaka la noqdo. Ana anigu aghna shurakaa, shurakada ka u kaaftoon badan baanahay can ishirki, wadaagga wax la wadaago. Man camila, qofka sameeye camalan ashraka uu wadaajiyey macii la jirkayga fiihi dhexdiisa hayrii cidaan aniga ahayn, taragtu waan ka tegayaa isaga, laa ubaali bihi walaysa lahu cindii manzilatun wa karaama. Shirkahuna waan ka tegayaayo, yanaa ubtilu camalahu walaa aqbaluhu, camalkiisa baatil baan ka dhigayaayo aqbali maayo, hayru maqbuul buu noqonaya. Xadiidku halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka ana fiihi ana allaha laa yaqbalu alcamal, ana fiihi ana allaha laa yaqbalu alcamal aladi ushrika fiihi macahu gayruhu, ana allaha laa yaqbalu alcamal. Waxaa ku jirta xadiidka ilaa inaanu aqbalin camalka aladi ushrika fiihi macahu gayruhu, camalkaasoo Ilaahay iyo cid kale lagu shuraakaysiiyey. An allaha laa yaqbalu alcamal aladi ushrika fiihi macahu gayruhu, camalka cid kale la wadaajiyey Ilaahay inaanu aqbalin buu xadiidku sheegay. Wa hada wasfu camali lmuraa'i, wa hada wasfu camali lmuraa'i, ka riyaaga samaynaya sifadiisuna waa sidaa, inay sifadiisu ahayn ka riyaaga samaynaya waa sida inuu camal Ilaah iyo cid kale wadaajinayo, shuraaka uu kaga dhigayo. Yani markuu ugu fiican yahay haddaanu camalkaba ligayr illahi u samaynahayn, halka ugu fiicane muraa'igu gaadha waa maxay? Inuu ilaah iyo cid kale camal ku shuraakaysiiyo, oo camalku uu sameeyo inuu ilahay ajir kaga doonayo iyo inuu dadka isku tusayo. Wa hada wasfu camali lmuraa'i, faqad jacala lilahi shariikan fi lcamal. Muraa'igu Ilaahay muxuu u yeelay? Shariik fi lcamal. Faqad jacala lilahi shariikan fi lcamal, faqad jacala lilahi shariikan fi lcamal liannahu qasada bicamalihi. Faqad jacala lilahi shariikan fi lcamal liannahu qasada bicamalihi allaha wagayrahu, allaha wagayrahu. Camalkiisa yuu ula qastiyey oo daraaddii uu samaynaya Ilaahay iyo cid kale. Marka miyaanu soo gelayn man camila camal ashraka fiihi maci gayri? Wasfigaas miyaanu ku dabaqmayn muraa'iga? Ku dabaqmaya de. Walihada xadiidku wuxuu tusinaya camal lmuraa'i inuu yahay marduud hayru maqbuul. Waa xadiidkii, xadiidkan iyo axaadiidta kale la midkaa ayaynu sheegnay, sida Ibnu Rajab Jaamic Culum alxikamka uu ku sheegay inay daliil u tahay camal kastoo riyaa u galaa inuu baatil yahay, marduud, ama asalkiisaba ligayr illahi ha loo sameeyo, ama lilahi waligayr illahi ha loo sameeyo, ama riyaagu ha ku soo dariyo deetana riyaagaa lagu sii socdo, camalkuna ha noqdo mid quran kala go'i karin. Mar hadduu riyaaba camalka galo, maxay camalkaasi? Baatil. Kulu camalin dakhala fiihi riyaau fahuwa baatilun bidaliili hada alxadiid. Camal kasta oo riyaa u galay waa baatil, waa gayru maqbuul, waa marduud. Maxaa u daliila xadiidkan? Man camila camala ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu. Adaliil thalith, daliilka saddexaad, Wa can Abi Saciidin marfuucan, xaalo uu nabiga alayh salatu salaam u kor yeelay. Alaa ukhbirukum, buuhi nabigu alayh salatu salaam, waar ma idinku warrama, ma idiin sheegaa bimaa shay huwa isagu akhwafu looga baqa badan yahay calaykum dushiinna cindii agtayda min almasiixi dajaal looga baqa badan yahay masiixu dajaal. Alaa ukhbirukum, ma idinku warramaa bimaa shay huwa isagu akhwafu calaykum dushiina looga baqa badan yahay cindii agtayda min almasiixi dajaal. Macnaa ma idiin sheegaa shay aan idinka baqayo baqa ka daran kaan masiixu dajaal idinka baqayo? Macna waa sidaa. Qaalu waxa hi balaa yaa rasuul allah, rasuulka ilahi noo sheeg waxaa inuu nagu dhaco aad ka baqayso, sidaad fitnada masiixu dajaal noogaga baqayso si ka daran. Qaala wuxuu yihi huwa shaygaasi ashirku shirkiga weyaan alkhafiyu qarsoon ee almustatiru hayru daahiri linnaas, waa shirkiga qarsoon ee dadkaanu muuqan. Deetana shirkigii khafigaa uu fasiray, wuxu uhi yaquumu rajul wa huwa shirkiga khafigaahi an yaquuma arajulu weeye, ninku inuu istaago fa yusalli uu tukado oo fa yuzayina uu qurxiyo salaatahu salaadiisa. Wuu dheeraynayaa, codkiibuu qurxinayaa, khushuuc buu muujisanayaa. Limaa yaraa wuxuu arka awgii ayuu salaada u qurxinayaa. Oo min nadari rajulina, nin eegmadii, nin soo eegaya buu arkay. Markaa ninkaas soo eegaya daraaddii buu salaadiisii u qurxiyey. Marka rawaahu Axmed. Marka waa riyaagii dee taariga ahaa sooma waxay u muuqataa inuu salaadan marka hore ilaahay daraaddii u bilaabay, siduu ugu jira unbuu arkay mid soo eegaya, intii hore ka dheeree, qurx, ha ku maqlay, codka kor u qaad, ha ku ammaanay. Shirki khafiya. Rawaahu Axmed. Alaa ukhbirukum, ma idinku waramaa bimaa shay shaygaa huwa, bimaa shay shaygaasoo huwa isagu akhwafu loo baqa badan yahay calaykum dushiina looga baqa badan yahay cindii agtayda min almasiixi dajaal, ay min fitnati almasiixi dajaal, fitnada masiixu dajaal. Qaaluu waxay dhahaan balaa yaa rasuul allah, rasuulka ilaah noo sheeg. Qaala ashirku huwa shaygaas aan idinka baqayo si ka daran sida fitnada dajaal idinka baqayo, shirku shirkigu weeye alkhafiyu qarsoonaa. Wa huwa shirkulkhafigu an yaquuma arajulu weeye, ninku inuu istaago fa yusalli uu tukado oo fa yuzayina uu qurxiyo salaatahu salaadiisa. Limaa yara wuxuu arka awgii buu u qurxinayaa oo min nadari rajulina, nin eegmadii isaga soo eegaya. Rawahu Axmed. Xadiidkan waa daciif lianna fi sanadihi Rubayx ibn Cabdiraxmaan, lianna fi sanadihi Rubayx ibnu Cabdiraxmaan wahuwa daciif waqad tafarada bihi. Waa daciif waanu la tafaruday xadiidka, waa la gooni noqday. Waa yahay wajhu dilaala waa maxay? Halkuu inaga tusinayaa maqsuudka baabka? Wuxuu inaga tusinayaa wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ana fiihi itlaaqa ismi shirk, ana fiihi itlaaqa ismi shirk, ana fiihi itlaaqa ismi shirki alkhafiy, ana fiihi itlaaqa ismi shirki alkhafiy cala ma yutaabiqu alriyaa, cala ma yutaabiqu alriyaa, ana fiihi itlaaqa ismi shirki alkhafiy cala ma yutaabiqu alriyaa, fadala cala ana alriyaa nawcu min anwaci shirk, fadala cala ana alriyaaa nawcu min anwaci shirk. Eeg haddaba lu fiirsa, xadiidka waxaa ku jirta magaca ashirku alkhafiy In loogu yeedhay wax riyaaga uu ku dabaqmayo oo la odhan karo waa riyaa. Shirkulkhafi nebigu muxuu magac uga dhigay iminka? Inuu nin istaago salaad uu tukado oo salaadaa uu qurxiyo nin soo eegaya awgii, markaasi riyaagii ahayn? Jumlada hadda miyaa riyaa ku dabaqmayn? Marka wax riyaagii ku dabaqmaya oo riyaagii tusaale u noqon kara ayuu nebigu shirkulkhafi ku sheegay. Marka taasi maxay daliil u tahay? Riyaagu inuu yahay noocun min anwaaci shirk. Mar haddii magaca shirki lagu sheegay riyaagii waa nooc anwaaci shirkiga ka mid a. Ayib, ma huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi dajaal macnaheedu waa maxay? Khawfu nabiyi sal alla alay waslam calaa ummatihi min ashirki alkhafiy ashaddu min khawfihi calayhim min almasiixi dajaal. Baqaha nebigu ummadiisa shirkulkhafiga uga baqayo oo in shirkulkhafi ay ku dhacaan uu ka baqayo ayaa ashaddu min khawfihi calayhim min almasiixi dajaal, ayaa ka daran baqaha fitnada masiixu dajaal ummadiisa uga baqayo. Eeg, lababa nebigu ummadiisa uga baqaya. Ka wadaa maxay? Shirku lkhafi. Ka labaadna waa maxay? Fitnatu masiixu dajaal. Keebuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uga baqa badan yahay? Shirku lkhafiga. Limaada? Wadalika lisucuubati takhalusi minhu. Masiixu dajaal waxaa laga qofka muuminkii inuu arko calaamadihiisii, uu ka fogaado oo saa fitnadiisa uu kaga badbaado, inuu 10-ka aayadood suuratulkaaf u horeeyo akhristo, inuu ka fogaado, ilahay inuu ka magan galo sharkiisa. Lakiin shirkulkhafiga inuu qofku ka takhaluso, qalbigiisa uu ka jara, aad bay u adagtay, waa arrin jihaad u baahan. Wadalika lisucuubati takhalusi minhu. Waxaan loo yaqaana shirkulkhafigana dadka inta u badan shaydaanku uu kula dagaalamo oo culimada iyo talabatulcilmiga, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay kitaabkiisa Aliimaan, Majmuuc Alfatawaana ku dhex daabacan mujaladka toddobaada. Oo iyaga shirkul akbarkii waadix ahaa ee muuqday ayay ka aqbali waayeen, inuu ugu taageli waaye. Deetana muxuu kula dadaalaya? Shirkul asqarkaasuu kula dadaalaya. Khudbad fiican jeedi, dadku ha ku maqlaan, ha ku ammaanaan, commenti badan ha ka bixiyaan khudbadaada, cilmiga baro si dadku ay u idhaahdaan wallahi ninkaas waa nin aqoon-yahana. Qofkaa radiyo askaxa ka dhigo, laf isku taallaha kaga tegin, si ay dadku u idhahdaan o ninku cilmi badana, ninkii waa dhulkuu jiidjiiday. Waa halis weeye. Marka dadka dalabatulcilmiga ee culimadu waa inay ikhlaaskooda aada u ilaashadaan oo riyaagana naftooda aada ugala jihaadaan. Ayib, shirku lkhafi haddaba waa maxay? Ma intaanan gaadhin wuxuu yahay, maxaa shirki khafiya loogu magacaabay? Limaada sumiya ashirku alkhafiyu bi hada alism? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loogu magacaabay shirki khafiya, sumiya shirkan khafiyan liannahu yakfى cala almuraa'iin, kuwii laystusayey buu ka qarsoon yihi, kuwii laystusayey buu ka qarsoon yihi, liannahu yakfى cala almuraa'iin. Ninka salaadiisa dheeraynaya ee qurxinaya ee sidan u gelaya, kuwii istusayay war buu haya niyadiisa? War uma hayo, liannahu yakfى cala almuraa'iin. Dadka wuxuu u sawirayaa inuu Ilaahay daraaddii u tukanayo. Qof tukanaya dee dadku waxay soonaya Ilahay daraaddii buu tukanaya, niyadiisuna sidaa waa khilaafsanta. Waxaa kaloo uhi waqiila liannahu shirkun fi lqasdi wanniyaat laa yaطalicu calayhi ila Allah. Liannahu shirkun fi lqasdi wanniyaat waa shirki qofka xagga qasdiga ka gelaya iyo niyada, Ilahay un baa daalacda, cid kalema daalacan karto. Liannahu shirkun fi lqasdi wanniyaat. Shirkulkhafigu haddaba waxaa loo yaqaana shirku wuu qaybsamaa, qayb horeynu usoo maray. Wayanqasimu shirku min jihati qadrihi, marka xagga qadarkiisa laga eego, intuu leegaya xaggaa marka laga eego, ilaa akbara wa asqara. Muxuu qaybsamaa? Akbar iyo asqar. Yanqasimu shirku min jihati qadrihi ilaa akbara wa asqara, taas waa waadix.
Wayanqasimu min jihati duhuurihi wa khafaa'ihi, marka laga eego dhinaca muuqashadiisa iyo qarsoonidiisana, ilaa jaliyin wa khafiyin. Wayanqasimu min jihati duhuurihi wa khafaa'ihi ilaa jaliyin, mid muuqda, sida qofkan dee yatuuf ligayr illah, yadbax ligayr illah, wax muuqda sooma, yastakiif bigayr illah, Jaylaani oo carruur isii buu ley, waa shirkigaa iska muuqda dee. Wa khafiyin, iyo mid qarsoon, sida qofkaa dusha uga muuqda inuu yahay qof cibaadada ilahay daraaddii u samaynaya, xagga qasdigiisa iyo niyadiisana cid kaleba u samaynaya ama ilahay cid kala wada samaynaya. Haddaba waxa isweydiin leh, hal ishirku alkhafiyu nawcun thalithun qasiimun lilakbari walasgari? Ma nooc saddexaad ba oo akbarka iyo asqarka qeyb kaloo dhinac taalla ah? Alsawaabu anahu laysa qisman thalithan. Sida saxda waxa shirkul khafigu qeyb saddexaad oo shirkigu uu leeyahay maaha, oo la odhan shirku wuxuu qaybsamaa akbar, asqar iyo khafi maaha. Wa inamaa huwa wasfun lishirki aw linowcin min ashirki, sawaء kaana asqara aw akbara. Waa sifo nooc shirkiga ka midi uu leeyihi, shirkigaasi akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo. Oo shirkigii baa isku daro, akbarkiisa iyo asqarkiisaba isku dar. Muxuu u qaybsamaya? Jeli iyo khafi. Shirkiga akbarka muxuu u qaybsamaya? Jeli iyo khafi. Maxaa tusaale waa kiisa jeliga? Dee shirku almushrikiin fi cahdi nabiy alayh salatu wasalaam, soo shirki jeli oo muuqda mu ahayn, si muuqatay cibaadadka cid aan ilahin ugu leexinayn. Iyo shirki khafi akbarka u qaybsamaya wa shirku lmunaafiqiin. Munaafiqiintu xagga baatinka mushrikiin bay ka ahayeen, daahirkana maxay muujisanayeen? Iimaan iyo tawxiid. Shirkul asqarkiina wuxuu u qaybsamaa jeli iyo khafi. Shirka asqar baa jira dee jeli oo iska muuqda, qofkan xidhay xalqadda ama khaydka ama baraarugta ee aaminsan inay sabab u tahay lidafci lbalaa'i aw rafcihi, waa shirki asqar oo jeli oo muuqda waayo. Iyo shirki asqara oo khafi ah, waa qofka cibaadada samaynaya ee cibaadadii qasdi kale u samaynaya, waa shirki asqara oo haddana khafiya. Idan ashirku alkhafi maaha qeyb saddexaad oo barbar taalla akbarka iyo asqarka, ee waa sifo uu yeesho shirkiga akbarka ahi xaaladaha qaarkood, shirkiga asqarkaahina uu yeesho maxay xaaladaha qaarkood. Oo akbarkiibaa jeli iyo khafi u qaybsamaya, asqarkiina muxuu uqaybsamaya? Jeli iyo khafi buu uqaybsamaya. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala majmuuc fataawihiisa mujalada koowaad safxada 46 maqaal dheer buu ku leeyahy masalada uu kaga warramayo, oo culimada khafiga ka dhigtay qeyb saddexaad uu ku radinayo, uu leeyahy maya, khafigu qeyb saddexaad maaha, waa sifo uu leeyahay shirkiga akbarka ahi ama shirkiga maxay asqarka ahi. Waa kullu shirkin mustatirin baatinin yusamaa shirkan khafiyan sawaء kaana akbara aw asqara. Shirki kasta oo dahsoon oo qarsoon baa khafi la idhahdaa, akbar ha noqdo ama asqar ha noqdee. Wa kulu shirkin daahirin fahuwa shirkun jeliyun sawaء kaana akbara aw asqara. Shirki kasta oo muuqdaana oo dadka kale ay arkayaan ama ay maqlayaana waa shirki akbara, waxa aan jeeda shirki jeli ah, akbar ha noqdo ama asqar ha noqdee. Qaala raximah llahu tacaala fi masaa'il alula, masalada koobaad waa tafsiiru aayat lkahf. Aynu sheegnay see u tusinaysa riyaagu inuu shirki yahay, cumuumka ayay hoos imanaysaa baynu nihi walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Athaaniyatu hada alamru, arrinkan alcadiimi ee weyn ee ku arooray fii raddi alcamal, camalkii in la celinayo asaalixi ee wanaagsanaa, idaa dakhalahu hadduu galo shay-un shay, shaygaasi oo ligayr illaahi, ilaahay aan loola qastiyeyna cid kale loola qastiyey.
Oo taraktuhu man camila camalan, de waa camal wanaagsan, ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu, waa kaas. Taasina maxay tusinaysaa? Ana alriyaaa yubtilu alcamal asaalix. Riyaaga noocyadiisa oo dhami camalka saalixa way buriyaan. Xadiidkaana u daliila. Athaalatu dikru sabab, sababtii sheegisteeda, sababtii almuujibi lidalika arrintaa keensatay, arrintee camalka uu riyaa galo ama qasdi ligayr illaahi uu galo ilahay inaanu aqbalahayn sababta keensatay. Wa huwa sababkaasi kamaalu lghinaa weeye. Ilaahay subxana wa tacaala soo khaaliqii maaha, soo qaadir calaa kulli shay maaha, soo hani maaha, dee laa'iqu ma aha isagoo sifaadkaa leh isaga iyo cid kale wax laga dhexaysiiya inuu aqbalo. Waxaa laa'iqu ee munaasibka ku hay waa maxay? Waxa isaga iyo cid kale laga dhexaysiiya inuu diido. Marka kamaalu ghinaahu wa qudratihi ayaa sabab u ah camalka isaga cid kale laga dhexaysiya inuu ilahay aqbali waayo u radiyo. Alraabicatu ana min alasbaab, asbaabta waxaa ka mid ah camalka isaga cid kale laga dhexaysiya ilahay u aqbali waayey, anahu tacala ilahay khayru shurakaa, kuwa wax laga dhexaysiiye ka u khayrka badan inuu yahay, ugu maarmitaanka badan shirkadda. Alkhaamisatu khawfu nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga baqihiisa calaa asxaabi, asxaabtiisa uga baqay min alriyaa, istusnimada. Asaadisatu anahu fasara, waa fasiray dalika kaas oo riyaaga ah. Muxuu ku fasiray? Bian yusalliya inuu tukado almaru qofku lilah, ilaahay inuu u tukado, macanaa salaada ilahay daraaddii buu u galay marka hore, lakin tara'a calayhi alriyaa, riyaa baa kusoo dariyey, laakin yuzayinuha wuu qurxinaya limaa yara wuxuu arka awgeedo min nadri rajulina, nin eegmadii ileyhi xaggiisa uu soo eegayo. Marka riyaagii cibaadadeedoo lagu jiro soo dariyey hadduu cibaadadii burinayo, baatilu ka dhigayo, haddii cibaadadaba riyaa aan loo bilaabana soo kama sii dara, ka sii darantay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.